Kan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Bari, wariyaasha ka howlgala gobolka Bari iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa ahaa ujeedkiisu sidii u wada shaqayn lahaayeen, xiriir dhowna u sameyn lahaayeen maamulka iyo wariyaasha ka shaqeeya gobolka Bari. Kulanku markii uu soo dhammaaday, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa qodobo dhowr oo kasoo baxay uga akhriyay warbaahinta halkaasi.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aan kulan muhiim ah iyo qada sharaf aanu isugu nimi saxaafadda ka howlgasha gobolka Bari iyo guddiga nabadgelyada gobolka, oo shirkaas uu nagala soo qayb galay agaasimaha BISA. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan saxaafadda soo ajiibitaanka ay soo ajiibeen kulankan runtii taariikhiga ah oo maanta aan ku yeelanay xarunta maamul gobolka Bari. Kulankaas oo ahaa sidii ama ma garanaysaa focuskiisu ahaa sidii loo wada shaqayn lahaa oo saxaafadda iyo dhammaan maamul gobolka Bari oo isku duuban. Waxyaabaha ka soo baxay oo aan isla garannay saxaafadda waxaa ka mid ah in wada shaqaynta iyo xiriirka saxaafadda iyo maamulka la xoojiyo. Waxaan kaloo isla garannay in kulanka saxaafadda iyo maamulka uu noqdo mid joogto ah, islamarkaasna bishiiba hal mar la qabto. Waxyaabaha aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka uu si isku mid ah u adeegsado saxaafadda gobolka dhammaanteed. Waxyaabaha kaloo aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka gobolku uu wasaaradda ka codsado warfaafinta in aqoonta saxafiyiinta kor loo qaado, saxaafaddu inay xoogga saarto arrimaha bulshada, fursadaha maalgashiga ee bannaan mar walba iyo arrimaha u baahan in ma garanaysa wax laga qabto ama uqaramidda u baahan mararka qaybtood meelaha wax ka jiraan oo u baahan maaragtay in maamulka indhahooda la tuso, sidoo kale meelaha u baahan maalgashiga iyo arrimaha bulshada. Saxaafadda gobolka Bari ay samaysato guddi matala oo runtii mar walba saxaafaddu way fara badan yihiin saxafiyiintu, halkan ilaa dhowr iyo 30 saxafi baa hadda jooga. Marka maamul matala oo kooban inay soo samaystaan insha Allahu saxafiyiintaanu ka sugi doonaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Runtii kulan taariikhi u ahaa. Insha Allahu kulamadan oo kalena waa joogtayn doonaa, kulamada waa socon doonaan.
Iyadoo muhiimad gaara aniga iga muuqato markaan dhanka ka fiiriyo wada shaqaynta iyo midnimada ummadda. Dalkan baan u wada adeegaynaa, ama aan saxafi noqonno, ama aan guddoomiye noqonno, ama aan taliyo noqonno, ama askari noqonne. Waxaan leenahay dalkan baan u wada adeegaynaa. Dalkana waxaa loo baahan yahay inaynu isku si ugu wada adeegno. Muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu wada shaqayno, in loo wada shaqeeyo bulshada, in si waadax loogu shaqeeyo. Mararka qaybtood tuurtuuraa la sheegaa, wuxuu dhihi jiray ninkii la odhan jiray, "War fool kululaysa maxaa lagu dhifta?" Fool kululaysa dambe ma jiraysaa u malaynaya. Xaaladdu waxay noqonaysaa in waxa weeye si waadax loo wada shaqeeyo oo si dhow loo wada socdo, wax dhibana aysan jiri doonin. Nabadgelyada iyo horumarka gobolka ka jirana waa ka wada dheergsantihin inaynu si wada jira uga qaadano. Intaa waxaan leeyahay aan wada shaqayn toosa aan wada yeelanno, wixii hore ha laga baxo. Haddii tilmaamo jiri jireen, tilmaamihii waa turaan u malaynaya, xaladhalay baan u dhahaya ha laga noqdo, si midnimo lena aan u wada shaqayno oo dadnimo ku jirto. Intaasaan saxaafadda leeyahay.
Run ahaantii waxa weeye kulankanu kulan waxa weeye muhiim noo ah buu ahaa ka wasaarad ahaan. Waxa weeye dhammaan wariyaasha gobolka intaas iyo in ka badan baanu heegan waxa weeye ugu nahay inay waxa weeye ka qayb qaataan horumarka iyo wax allaale iyo wixii gobolkan waxa weeye horusocodkiisa qayb ka noqonaya.
Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka iyo saxaafadda xoogaa way kala yaro qaarnaayeen. Hadda waa laysu yimi, wax walbana waxaa lagu heshiiyey in si wanaaga loo wada shaqeeyo. Qodobadii halkan ka soo baxay ee guddoomiyaha gobolka Bari uu inoo akhriyena waa midaannu ka wada shaqaynay oo aan ku midaysannahay.
Anigu waxaan dhihi karaa kulankan wuxuu ahaa waa cusub oo u bariyey guud ahaan gobolka Bari iyo mandaqada Puntland, wada shaqayn cusub oo wariyaasha iyo maamulka gobolka Bari dhex mari doonta, in xogta si wanaagsan loo kala qaato, in bulshada loo adeego. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaynaa bulshada.
Kulankan waxaa kulan isxog waraysi ah iyo wada shaqayn maamulka gobolka Bari iyo warbaahinta gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa wariyayaasha tan 30-ka wariye gaaraya iyo kuwana daawan doona aanu kaga nimi goobihii shaqada in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka gobolka.
Siciid Faysal Awaare, Somali Channel, Boosaaso.